Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kala guurka ayaannu ka warrami doonnaa. Xasan Sheekh Maxamuud Masar buu ka degay. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Siisi ayay kulmeen, heshiisay galeen. Muxuu ku saabsiisan yahay xaqiiqadiisii? Qodobkaasina waan idinka dabageyn doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Shir ka dhacay Villa Soomaaliya oo kooxda Damuljadiid ay qaateen ee ma arkayse ku saabsiisan doorashadana, ma arkayse waa qodobka ugu weyn oo aan ugu soo qornay ciwaankeenna kala guurka. Mudanayaasha iyo marwooyinka, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyow sharafta leh, mar labaad iyo mar saddexaad ku soo durka SMC oo aan laydinka lahayn. Doorashada qofka iyo codka ah ayay isku haystaan isla iyadii kooxda Villa Soomaaliya ku jirta oo isku raran Daljir iyo Damuljadiid. Laba qaybood ayay u kala jabeen isla doorashadaasi. Qayb waxay soo jeediyeen doorashadan qofka iyo codka ah ha laga daayo shacabka oo dhan, doorashadan beenbeenta fayga ah ha codeeyaano ciidamada annaga aan mushaarka siino, iyaga kaararka ha la siiyo, ha la diiwaan geliyo, markaasi kadibna iyagu ha noo codeeyaano, meel kaleba yaynan aadin. Qolo sidaasay tiri, qolo sidaasi ayay taagan tahay. Qolona waxay leeyihiin maya, beesha caalamka waxaan ma oggola, meel walba oo suuragal ay ku noqon karayso oo noo suura gasho doorashadan beenta aanu gaarsiino, sanaadiiqda aan geyno, shacabka aan diiwaangelinno, ee ma arkayse macnihii aan ka qaadno sawir indhaha ah. Wax kale ugama baahnin diiwaangelinta iyo sawirka indhaha iyo waxaasoo dhan looma baahno. Intaasi macnihii hawada aan marino dadkii in la diiwaan geliyey, in sawir laga qaaday, in kaarar la siiyey, hadhowdiina iyagoona codaynin aan dhahno way codeeyeen, tirada aan rabnana annaga aan sheeganno. Tiradaasi marka aan ku dhawaaqno natiijada guddiga doorashada ilaan waa Damuljadiid, marka aan ku dhawaaqno waxaa soo hambaliyeynaya oo lagu heshiiyey dowladaha kale ah Tanzania, dowladda Jabuuti, dowladda Masar, dowladda Qatar, dowladda Turkiga, dowladda Eritrea iyo dowladda Itoobiya. Dowladahaasi aan is oggolayn oo kala dan ah, dowlad walba dan gaara kale Soomaaliya ha soo hambaliyeeyaano, waa la qaadsiin karaa markaasi beesha caalamka. Horta ma arkayse labadaasi ayay hadda isku hayaan. Waxaa labadaasi isku haya Xasan iyo kooxdiisii oo meel walba ka soo xirantay, oo guddigii doorashada xataa lacag aan loo haynin, oo masaakiinta carwada deggan looga barabixinayo biilkii la siin lahaa guddiga doorashada waxaa lagu sheegay oo aan loo dhammayn. Casharkaasi ma fahamtay Soomaaliya oo mise ma fahmin? Casharkaygu ma dheerdheera caawa, laakiin anigu sirta ayaan ku siinayaa. Waxyaabaha annagu aanu sheegnana waxaa weeye way soo baxaan sida caamka ah. Waxaan ka warramayna waa view ma ahan, the reality waay, siyaasadda taagan waay. Waa kugu celin doonaa. Askarta dowladda federaalka Soomaaliyeed ee maanta uu u taliyo Xasan Sheekh Maxamuud, mushaarka uu u tuuro in kaararka iyaga la siiyo, la diiwaan geliyo, isla iyagii inay u codeeyaan, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ay u doortaan. Qodob waa kaasi. Qodobka kaleoo isku hayaanna waxaa weeye maya, baasha aynu ballaarino, ma arkayse macnihii doorashada meel kastoo ay suurageli karto. Waa u jeedaa warkayga inuu xaqiiq yahay. Wallaahi haddaa virus la igu soo bilaabay. I can show you warkan inuu xaqiiq yahay. Waxaad ku fahmaysaa dawada markay kulushahay oo ma arkayse falgal ay samayso, falgalkeedaa ka fahmi kartaa xanuunkeeda. Soo ma jeedid? Ma arkayse macnihii warka aan hadda sheegayo in uu taabtay qolyahan Villa Soomaaliya? Waxaad ka dareemi kartaa fayraska. Fiiri dadka idaawanaya siday u boodboodayaan, cabbaar bay maqnaanayaan, kadibna way soo laabanayaan. Hadda soo uma jeedid? Way soo laabteen dhammaan Dadka idaawanaya oo ku dhow 180 ilaa hadda aragtida aan arko, haddana way baxayaan, haddana way soo noqonayaan. Already waxaan taabtay marka meel ku dhib badan ayaan taabtay oo aad u dhibaysa. Waan idinla wadaagi doonaa muuqaalkan hadda aan duubayo oo ma arkayse macnihii ku saabsiisan fayraska hadda lasoo furay. Marka warbixintan aan soo daynayo, Soomaalidu ituso itaabsii bay taqaanaa. Haddii maydka cafiya aan nala dhihin bacda life, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyow sharafta leh, waan idinla wadaagi doonaa. Tani waxay tusaalaynaysaa marka inaysan u adkaysan karin in xogaha aan soo gudbinayno ma arkayse macnihii ay dhab yihiin oo aanay rabin in macnihii wararkan bannaanka ay soo baxaan. Maxaa yeelay qorshayaashoodoo dhan ayaan dhulka la jaraynaa. Shacabka wixii ma arkaysa ay u qarin lahaayeen ayaanba sii sheegaynaa. Marka iyagu kuma faraxsana, waxay ku qasban yihiin in Hindidii, Ingiriiska iyo Bakistaaniyiintii macnihii ay dhaqaala soo siiyaan oo 24 saacadood fayraskaasi ay soo macnihii ma arkayse diraan. Laakiin virus waxba waana looga qaban waayey. Annagu fariinteenna mar walba way taagan tahay. Meeshaasna fiyuus iyo shukaansi iyo halagu arka iyo magac uma soo galno. Waxaan u soo galnaa dad iyo duunyo iyo diin baa naga maqan iyo dal inuu badbaadaan doonaynaa. Insha Allahu tacaala waana ku guulaysan doonnaa. Xaqa ayaana sida ah. Xaqa qofka ku taagan inta badan imtixaan uu maraa, balse laakiin marka ugu dambaysa waa iskaad oo kale, wuu adkaanaya sida ma arkaysa Ilaahay laga rajaynayo. Marka waxba virus ha soo furina. Xataa haddii Facebookan hadda aan ku hadlaayo la tuuro, maba tuuri kartaane. Waxaa weeye boqolaal kaamirad baa noo rakiban, war dhumaaya meeshaan ma jiro. Kaydad baa yaalla, waana kula wadaagi karaa kaydadka yaalla. Marka waxbaha idinku dhibaataha gelina, ha isdhibina. Kaydkan meel aad ka martaan ma yeelan karo sidaan u malaynaayo. Soo uma jeedid? Macnihii waxaan oo dhan hadda wuu duubmayaa. Soo uma jeedid? Waxaan hadda aa u jeedid adduunka nuskiisuu qaadaa. Soo uma jeed? Terabyte waaye, gigabyte waay laga baxay. Marka waxba ha daalina. Kan hadda aa u jeedid, kan hadda aan hadlaayo horuu ka duubaaya, kuwo kalaa inta wax duubaaya. Marka halkii muuqaal aan samayno shan meelood buu u dhacayaa, waxba ma dhumaayo. Marka idinku ha daalina, tartiib, damulqushaashow, damulqushaashow, tartiib tartiibtiini. Warkaan waa sheegaa, sirtaan waa sheegayaa. Ilaahay baa nagu addoonsaday. Hawshaan way soconaysaa, waa hadha hadha, idinkay idin dhibaysaa. Annagana afkeena soor keliya looma dhambalin. Marka walaalayaal, warka haddaan macnihii sii galo, Soomaaliyay, shanta qaaradood meel walba aad joogtaan, qabiilaadka waxaan doon aan ahaano, laakiin sirta laga gubanayay Villa Soomaaliya caawa waxay tahay inay shireen xalay toole, ay ku shireen in ma arkayse doorashada diiwaangelinta ciidamada keliya kaararka la siiyo, waxba dhibaata aanay isgelinin, ciidamadana hadhowdii dharcad intay qaataan ay ugu codeeyaan gobolka Banaadir, sidaasi Madaxweyne Xasan lagu doorto. Laakiin arrinkaasi qaar baa ka hor yimaada. Waxay dhaheen meel allaaliya meeshii noo suuro gashaa aanu lugta geyno. Marka aan lugta geyno dadka shacabka ah, macnihii sawiro aan ka qaadno, aan diiwaan gelinno. Ma arkayse marka aan diiwaan gelinoo sawiro aan ka qaadno, sorry, waxba cod yaynan weydiisan dadka, cod ma weydiisanayno. That's their idea. Cod kama rabna dadka. Maxaan ka doonaynaa? Indhaan ka qaadnay, adduunkaan tusaynaa qof iyo cod inay diyaar u tahay Soomaalida. Waxaan ka qaadnay, ma arkayse, macnihi waan diiwaan gelinay, kaararaan siinay. Hadhowdii marka macnihii isla ciidankii ha noo codeeyaanu, ma arkayse, natiijadana ha lagu dhawaaqo. Marka ilaan annagaa wixii samaysanay aan dhahno marka, ma arkayse, intaasi cod ayuu ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qof iyo cod ah. Durbana ha soo hambaliyeeyaano waddamada kale ah Tanzania, Jabuuti, Masar, Qatar, Turki, Eritrea iyo Etoobiya oo kala dan ah. Horta Soomaaliyey, xisaabta meeshaasay maraysaa Xasan iyo tiimkiisii. Anugu waxaa weeye sirtaan idinla wadaagaynaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyaw sharafta badan. Haddii aan usii gudubno marka, waxay kaleto ka shireen kacdoon in la sameeyo, kacdoon in la sameeyo shirkii xalay Villa Soomaaliya. Kacdoonkaasi waxay dhaheen ha lagu qaado ganacsatada Soomaaliyeed oo diidan lacagaha, ma arkayse, doorashada lagu qabanayo, oo laakiin loogu sheegay horumarinta dalka.
Hay-adaha dawliga ah loogu sheegay inay dhiibaan, kacdoon ha lagu kiciyo. Meeshaasi wax yar inaadan fahmin aan u malaynaya. Ganacsato waxaa jirta la yidhi lacaga keena, maadaama lacagtii doorashada beesha caalamka ay diiday, oy dhahday doorasho loo dhan yahay la imaada, lacagtii kalena la dhacay. Ganacsatadii ayaa si hoose hoose loogu soo jeestay. Hadda waxaa lagu yidhi lacagihii doorashada lagu geli lahaa, saaxiibayaal, iska soo shuba, adinkaa dalka ku shaqaysta. Hadda ma fahmaysaa? Okay, ganacsatadii marka badankood way diideen. Waxay dhaheen annagu cashuuraan dhiibnaa, waxba nagama gelin doorasho, adinkaa ku macaashaaya, adinkaa kuraas ku raadsanaya, annaga inaan idin qarash garayno danta nooga xiran maxay tahay? Ganacsatada Daarood bay leeyihiin, Hawiyay leeyihiin, Digil, Danwadaag, macnihi Dir, kulli Soomaali oo dhan baad hoose ayaa socota. Hadda ganacsatadu idaacadda hadday timaaddo, haddaysan iman, iyagay u taallaa, laakiin anugu waan sheegayaa. Mar hadday diideen, marka hadda kacdoon bay rabaan oo baraha bulshada iyo Xamar ay rabaan in ganacsatada ma arkaysa lagu tilmaamo in ay dembiilayaal yihiin, inaanay doonayn horumarka dalka, in ilaan Xasan doorashada uu wata haddaad diidid adigu dembiilaa tahay. Bajaajlayaasha hadda maxaa lagu sameeyey? Waxaa lagu sameeyey sameecadaha qur-aanka aad macnihi ka dhegaysataan iyo heesaha ku xiraa la yidhi, macnihii heese aan idin siino oo Xasan iyo qof iyo cod lagu ammaanayo bes. Markay diideenna waxaa weeye waxaa lagu yidhi sameecadahan amnigay khatar ku yihiin. Cagsigana niman baskoolado wata oo dhallinyaro ah magaalada lagu soo fasaxay, sameecadaa loo soo dhiibay. Mucaaradka waa sidaasi, qof iyo cod baan rabnaa, sawirka Xasanna la wareegaya. Marka sameecad sameecad maxay dhaantaa? Sameecaddaana waa la fasaxay, middaana waa la xanibay. Marka adigu haddii aad Xasan qof iyo cod waan rabaa aad tiraadid, malaa'ig baad ka tahay agtiisa. Marka arrinkaasaa taagan, kacdoonkaasi ganacsatadana waa la wadaa. Sanduuq dhaqaale lacag ku soo shubaa la yidhi oo doorashada la rabaa in lagu qabto, way diideen. Ma diideen? Haa, idinkana shaqaa la idinka qaban doonaa. Wey Aadan Madoobe, Aadan Madoobe maadaama warbixinta maantaan sii sheegay laga shakisan yahay, lug ay u laaban tahay, waxaana aan ogolayn oo ma arkaysa macnihii lagu sandulaynayo, laakiin sidii Jawaari oo kale in hoos loo diro uu ka baqaayo oo indhaha loo guduudiyey oo ma arkaysa macnihii dhibaata ay haysato inuu dadkiisi ka gooniyoobana la ogyahay. Aadan Madoobe baarlamaanka horta inuusan furmin baa lagu dadaalayaa. Haddii baarlamaanka lacalla uu furmo 3da Febraayana, waxaa la diyaarinayaa hadda xildhibaanada in la kala gato, xildhibaano buuq iyo fawda Aadan Madoobaha nafsadiisii ku fura oo kursigiisii khalkhal geliya, ma arkayse macnihii ayaa la diyaarinayaa, kuwaasoo macnihii mushaar gooni ah hadda loo ballan qaadayo. Waxaad ogeyd markii ma arkayse dastuurkan la meel marinayo xildhibaanada in loogu daray 1800 oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo askarta $200 wax laga sii gooyey, waxba aan loogu darin. Haddaba xildhibaanadii ayaa haddana lacag la rabaa in loogu sii daro, laakiin qarsoodi ah oo ma arkayse macnihii baarlamanka intuu fadhiisto buruska aan jug loogu siinaynin. Waa lacag guna ah oo gaar ah oo Villa Soomaaliya ay bixinayso, xildhibaanada laaluush ahaan bil walba ay u qaadanayaan ayaa arrinkaasi lagu meelmarin rabaa. Aadan Madoobay marka koollo oo kale ugu dhegi doonaan wax walba oo macnihii uu isku dayo inuu kaga hor yimaado Villa Soomaaliya, nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ma arkaysa iyo mooshin hadduu qaban maago ma arkaysa ayay fawda ku furi doonaan. Xildhibaano noocaasi hadda waa la gadanayaa. Ballanqaad kalaa jira xildhibaanadaasi oo loo ballanqaadayo haddii doorashada fayga ah ee beenta ah, qof iyo codda beenta ah, Xasan Sheekh Maxamuud ay guulaysatana, in guryaha ugu quruxda badan caasimadda Soomaaliya laga siin doono xildhibaanadaasi. Guryo qurux badan, guryaha ugu quruxda badan caasimadda dalkeenna in laga siin doono. Qodobkaasi isagaa waad fahamtay. Baarlamaanka marka hawshiisu waa hadhahadha. Waa soo koobayaa warka, ma arkayse ma badna. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalbaday in ma arkayse macnihii Masar uu ka dalbaday in la siiyo darays, macnihii tuuto cusub oo ciidamada in la siiyo, iyo weliba baabuurta ambalaasyada loo yaqaano, iyo weliba Baabuurta shabaqlayaasha oo macnihii dadka dembeelayaasha ah, askarta siiba balayska markay soo qabqabtaan ay geliyaan baabuur waaweyn oo shabaqlayaal ah, sidii Masar markii mucaaradka, waxaan dhihi lahaa Maxamed Mursi, markii afgembiga lagu samaynayey, macnihi waxaa loola soo baxay baabuur waaweyn. Masaaridu waa dad waaweyn, baabuurtaasi waaweyn ayaa lagu guraayey sidaad og tihiin dadka mudaharaadayay. 5000 oo ka badanna meesha ayaa lagu dilay dadkii muslimiinta ahaa oo Maxamed Mursi taageersanaa. Marka baabuurtaasi hala isiiyuu yidhi. Baabuurtaasi muxuu ka doonayaa? Muxuu ka rabaa? Muxuu rabaa inuu sameeyo Xasan? Wuxuu doonayaa dhoolatus inuu baabuurtaasi ambalaasyada iyo darayskaasi ciidamo intuu u geliyo boodaya iyo weliba baabuurta shabaqlayaasha inuu ku soo bandhigo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, si loo cabsi geliyo shacabka Soomaaliyeed iyo weliba gaar ahaan qolyaha mucaaradka ah oo ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud in one day aanu ku darsan karin, teendhadiina ay qasab tahay in la aado, suuragalna aanay ahayn doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horaan wuxuu u soo bandhigay in Muqdisho amniga ay sugayaan, ma arkayse, macnihii booliis wata gudhadh.